Meydadka 77 qof ayaa laga soo sheegayaa gudaha Gaza kadib markii Israa'iil xasuuq xagga ka geysatay. Qodobkaas oo faahfaahin doonaa. Sidoo kale barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa wasiirka difaaca Israa'iil oo dalbanaya in la qoro ciidamo cusub oo Israa'iiliyiina si loo yareeyo khasaaraha ba'an oo soo gaaraya ciidamada Israa'iil. Iyo sidoo kale maxaa ka jira wararka sheegaya in Kuuriyada Waqooyi ay ciidamo u diraso dagaalka u dhexeeya Ukraine iyo sidoo kale Ruushka? Aynu ku bilownay, ciidamada Israa'iil ayaa la sheegaya in saacadii u dambeeyey ay duqeymo culus ka geysteen meelo kala duwan oo ku yaala Marka Gaza, iyagoo xasuuq ka geystay magaalada lagu magacaabo Beyt Lahiya, taasoo ku taalla waqooyiga Gaza. Sida uu kusoo warramaya telefishinka Aljazeera, waxaa la soo saaray meydadka 77 qof oo shacab ah kadib markii Israa'iil gantaalla ku garaacday dhismo ka koobnaa shan dabaq oo ay deganaayeen qoys lagu magacaabo Reer Abunasar. Wararka ayaa intaas ku daray in 17 ka mid a dadka dhintay ay ahaayeen dad carruur ah, halka shacab badan ay weli ku hoos jiraan burburka dhismaha dunsan. Goobjoogayaal ayaa u xaqiijiyey wakaaladda Anadolu in qiyaastii 100 qof oo isugu jira haween iyo carruur ay ku sugnaayeen dhismaha wakhtigii la weerarayey. Agaasimaha isbitaalka lagu magacaabo Kamaal Cadwaan oo ka mid ah isbitaalada ugu waaweyn Gaza ayaa xaqiijinaya in ciidamada Israa'iil ay duqeymo ka wadaan hareeraha isbitaalka xilli loo adeegayo dadka dhaawaca ah. Wuxuuna sidoo kale sheegay in isbitaalku uusan awoodin inuu ku filnaado gurmadka dadka dhaawaca ah sababo la xiriira agabyarida, taasoo sababaysa, buu yidhi, in dad badani ay dhaawacyadooda u geeriyoodaan. Gobollada dhexe iyo sidoo kale koonfurta Gaza ayaa laga soo sheegaya duqeymo, waxaana la sheegay in ugu yaraan toddoba qof ay ku dhinteen duqeymo lala beegsaday xeryaha Nusayraad iyo sidoo kale Bureij. Wararka ayaa intaa ku daraya in saddex qof ay ku naf waayeen magaalada Rafax, halkaasoo sidoo kale dhaawacyo kala duwan la dhigay isbitaalka lagu magacaabo Nusayr, kaasoo ku yaala Khan Yunis. Dhanka muqaawamadana, kooxda lagu magacaabo Kataa'ibul Qasaam ayaa soo bandhigay muuqaal ay ku sheegeen inay qarxiyeen taangi ay leeyihiin ciidamada Israa'iiliyiinta, kaasoo lagu magacaabo Merkava, ayagoo isticmaalaya bambooyinka wax qarxiya. Taangiga ayaa la sheegaya inuu yaalay meel ku dhow xerada qaxootiga ee Jabaaliya ku taalla waqooyiga Gaza. Israa'iil ayaa dhankeeda xaqiijinaysa in sarkaal sare oo ka tirsan guutada 52aad ee ciidamadeeda uu u geeriyooday dhaawac culus oo kasoo gaaray dagaal dhacay 10 maalmood ka hor. Markan Israa'iil oo codsanaysa in loo qoro ciidamo cusub. Wasiirka difaaca Israa'iil ninka lagu magacaabo Yoav Gallant ayaa sheegay fiidnimada Isniinta in loo baahan yahay in si degdega loo qoro ciidamo cusub oo Israa'iiliyiin ah, maadaama, buu yidhi, ay sii kordhayaan khasaaraha dhimasho iyo dhaawaca leh ee ay soo gaaraya ciidamada ku sugan furinta hore ee dagaalka. Hadalkan oo ka jeediyey shir ay lahaayeen mas-uuliyiinta Israa'iiliyiinta ayuu ku booriyey xildhibaanada in la ansixiyo sharci cusub oo kordhinaya askarta, isagoo ku tilmaamay codsiga mid lama huraan ah oo aan ku lug lahayn wax siyaasad ah. Marakanna wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka ayaa Isniintii sheegtay in Kuuriyada Waqooyi ay dirayso tobanaan kun oo askari oo tababar u jooga dalka Ruushka, waxaana sheegay inay suurtagal tahay inay ka qayb galaan dagaalka u dhexeeya Ukraine iyo Ruushka toddobaadyada soo socda. Tallaabadan ayay ku tilmaameen hogaamiyayaasha reer galbeedku mid sii xoojinaysa colaadda 3 sano jirsatay ee u dhexaysa Ruushka iyo Ukraine, waxayna sheegay inay ka cabsi qabaan inay carqaladayso xiriirka gobolka. Sidoo kale saraakiil ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka ayaa sheegaya in qaar ka mid a ciidamada Kuuriyada Waqooyi ay ku wajahan yihiin gobolka xuduudka ku yaala ee Kursk, kaasoo dagaal xun uu ku dhex maraya Ruushka iyo sidoo kale Ukraine. Horey xogayaha guud ee NATO ayaa xaqiijiyey warbixino sirdoon oo sheegaya in ciidamada Kuuriyada Waqooyi ay horey ugu sugnaayeen gobolka Kursk. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa u muuqda inuu la loolamayo awoodda ay sheeganayaan nimanka reer galbeedka ah. Isagoo arrinta ka duuliyeyna, wuxuu toddobaadka hore martigeliyey shir ay isugu yimaadeen dalalka lagu magacaabo BRICS, kuwaasoo ka mid yihiin Shiinaha iyo sidoo kale Hindiya. Dhan kale, madaxweynaha Maraykanka Biden ayaa tallaabadan ku tilmaamay mid khatar ah. Xogayaha guud ee gaashaandhigga Maraykanka iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda Antony Blinken ayaa lagu wadaa in isbuucan la kulmi doonaan mas-uuliyiin ka socda Kuuriyada Koonfureed, waxayna xaqiijinayaan inaysan jirin wax xuduuda u diidi doonta Ukraine inay isticmaasho hubka Maraykanka, waa haddii ciidamada Kuuriyada Waqooyi ay kusoo biraan dagaalka.